Xabad baa inaga dhaxaysa, jiidda imaada, waana idinku soo soconnaa. Ama Qorlugud ka guura ama ha ka guurina. Oo dhammaan waan salaamayaa ummadda Islaamku meel walbay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer SSC. Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee gobolka Cayn. Waxaan la joogaa ciidankii difaaca la joogaa. Anugu laba fariimood baan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Habar Jeclo, fariinna waxaan u dirayaa Somaliland. Fariin Habar Jeclaan u dirayaa: annagu Dhulbahantaan nahay, Harti baan nahay. Xilli aan fiidow duubna kuma jirno, annugu fiidowba kama helno, jaanisba uma helno. Niyow, xabad baa inaga dhaxaysa, jiidda imaada, waana idinku soo soconnaa. Ama Qorlugud ka guura ama ha ka guurina. Fariinna Somaliland baan u dirayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, Laascaanood sidii loogu kala calaf qaaday baa jiiddan Qorlugud iyo Meygaagle loogu kala calaf qaadaya. Jiiddana inoo ballana. Aadna jamaahiirta waan u salaamayaa. Qurbajoogta Hartina waxaan leeyahay, haddaad aaminsantihiin ama aad dareensantihiin in dagaalkii uu dhammaaday, dagaalku hadduu bilow yahay. Saasaa inoo ballana. Aad baan idiin salaamanaa, khayr badan baan idiin rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Khaatumo. Waxaannu maanta si toosa aanu ugu sugannahay jiidaha hore ee Meygaagle. Hadalkii saraakiishii baa dhammaysay. Anigu waxaan leeyahay, dagaalkii maantuu bilow yahay, maanta ayuu cusub yahay. Dee waxaan anigu halkan fariin uga dirayaa inamada yaryar ee Qoorlugud ka soo qaylinaya, ee jeexyada Qoorlugud ka dambeeya, kiliibada ka soo duubanaya. Waxaan leeyahay, war raggu furimuhu isku bartaa, raggu furimuhu ayuu isku ogaadaa. Dee furimaha inoo ballana, furimaha inoo ballana.
Muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha, haddii uu maaragta codice penalaha, qaanuunka, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahda. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la dhahay, Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maaragta la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyuusan keen, maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado, yani dhinac walba. Hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday?
Sanad walba waxaa 12-ka bisha Janawari guud ahaan laga xusaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo sanad guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay maamulkan. Waxaana maanta si weyn loogu xusay degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaana sanadkan uga duwan tahay sanadadii hore la xusi jiray maalintan in shacabka degmada Boocame iyo guud ahaan gobolka Sool ay yihiin shacab maanta leh maamul rasmiya oo ka hana qaaday guud ahaan degmooyinka iyo gobolada SSC. Xaflad lagu weyneynayo maalintan ayaa waxa ay ka dhacday hoolkii hore loogu unkay shirarkii dhidibada loogu taagay in maamulka Khaatumo maanta noqdo mid halkan soo gaadha. Waxaana munaasabadda lagu weynanayo maalintan kasoo qayb galay madax sarsare oo ka socota maamulka SSC Khaatumo iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
25 inta udhaxaysa ah baa bilaabay halganka bilowgiisii. Dhallinyarada marka iska leh waa idinku bishaaraynaynaa in maamulka la sameeyey uu ahaa maamulkii dhallinyaradu ay bilowday ee ay dhagaxa u tuurtay ee ku xigtay inay maaragtay xabadda u ridaan. Sidaa awgeed maamulka dhallinyarada leh waxaa la rabaa inay ilaashataan, inaa maaragtay ka celisaan cadowga iyo waxmagaratada. Maamulku waa maamulkiina, waa kii aad u dhimateen, si fiican u ilaashada. Odayaasha idinkaa ka xiga maamulka, cidda ugu xaqle waa dhallinyarada. Insha Allah waxaan filaynaa inay maamulku magaalada yimaado.
Dhammaan adeegyadii bulshada ka qayb qaato, ugu horeysa waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, dhiirigelinta dhallinyarada, dhiirigelinta haweenka, dhammaan yani maamulka waa idinku soo wajahan yahay. U diyaar garooba, isaga ayaa leedihiin. Soomaalida, Soomaaliya cid kasta maamul bay leedahay. Innaga maamulkeenna waa kee? Waa SSC Khaatumo.
Bacda salaan, waxaanu salaantaa lamida aanu idinku salaamano, salaan lamida waxaanu idinka wadnaa madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Iyo dhammaan qaybaha dowladda ee kala duwan waxaanu idinka wadnaa salaan hambalyo ah baanu idinka wadnaa iyo bogaadin ah baanu ayagana idinka wadnaa. Waxaanu kale oo runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa xuskan taariikhiga ah ee maalinta ku beegan dhismihii maamulka SSC Khaatumo oo ay ka soo wareegtay 12 sano xilli ku aadan ay ka soo wareegtay. Baanu idinka mahad celinaynaa xafladda fiican ee aad u qabateen, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo runtii ugu bogaadinaynaa dadkii soo aasaasay, hooyooyinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu kale oo runtii ayagana aanu xusannaa degmada Boocame. Waa tee degmada Boocame? Degmada Boocame waxa weeyaan waa meeshii ay ka bilaabatay hindisaha iyo damaca SSC Khaatumo. Waxaa lagu qabtay shirkii Boocame 1 baa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Boocame 2 shirkii looga jiray, waxaa lagu qabtay Boocame 3. Intaasina waxay ahaayeen hindisihii iyo damacii lagu maamulayey SSC Khaatumo. Dadkii intaa gogasha dhigayey ee gurigooda la imaanayey ee diyaarinayey ee u taagnaa dhismaha inay hirgasho oo ilaa hadda xafladda u dhigaya oo garab taagan waa dadka bulshada shacabka ee degmada Boocame. Intii ay ka soo waaday ee loo taagay dhidibada loo taagay Khaatumo oo Khaatumo la dhisay ilaa iyo hadda dhismihii 12-kaa sano wuxuu ka babanayey calanka SSC Khaatumo, wuxuu ka babanayey degmada Boocame. Waa degmada koowaad ee ilaa xilligaa ilaa hadda uu ka babanayo calanka SSC Khaatumo. Waa degmada uu ka bilowday, waa degmada uu ka bilowmay halganka hadda taagan. 28-kii bishii 12aad 2022-ka waxaa halkan ku dhaawacmay oo markii ay Somaliland damacday inay sanduuqyadeedii tuugada ahaa soo geliso, waxaa ku dhaawacmay oo ku burburay shacab, dad halka jooga iyo dad maqanba. Waxaa ka mid ahaa aaway Mustafa Xaaji Mustafa wey Mustafa soo taag, soo taag Mustafa, Mustafa soo taag. Mustafa wuxuu ahaa Khadar Muuse Xaaji Khaliif. Wuxuu ahaa 12-kii, 28-kii bishii 12aad dadkii diiday inay Somaliland ka dhigato halkan ee doorasho ka qabsato. Wuxuu ahaa dadkii u dhaawacmay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mustafe Dhooge baa ka mid ahaa isna oo haddeer goobta ka maqan oo aan jeclaan lahaa inuu garabka iga taagan yahay. Waxay ahaayeen kuwii u dhaawacmay bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa galabkii waxaan ugu yimi markii la dhaawacay Manhal baan ugu yimi, Manhal baan ugu yimi isagoo dhaawaca. Markaan ku idhi iska warran, wuxuu yidhi mar haddii Somaliland Boocame ay ka soo baxday Waan caafimaad qabaa. Halganku wuxuu ka bilowmay degmada Boocame 22-kii, 28-kii bishii 12aad 2022-ka. Waa degmadii ugu horraysay oo Somaliland loogu awood sheegto oo ay xoogga kaga baxday. Ilaahay fadligiis, Ilaahay baa suurtogeliyey. Dadkii suurtogeliyeyna waxay ahaayeen dadkan degmada reer Boocame. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa kale oo isna haddeer idin soo salaamaya oo khadka ku jira guddoomiyihii baarlamanka Jaamac Yaasiin Warsame iyo dhammaan xildhibaanada kala duwan.
Madaxdiinnuna waa idin maqlaysaa. Waxaa laga dabaaldegay maanta waa deegaanada Boocame keliya. Runtii waxaan rajaynaynaa madaxweynihiina waa idiin imaan doonaa insha Allahu markuu idin daawado. Aad iyo aad iyo aad baan u rajaynaynaa insha Allahu. Laba qodob uun baan ka hadlayaa. Midu waa dadkii inaga geeriyooday halganka. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhiyo. Waxaa la rabaa reer Boocamow taariikhdiina ina aruursataan. Dadkuu ka mid ahaa Korneyl Sancadde ee halgamaa Bashiir Mursalow Cali, inaad boorarka ku xarartaan ay ka dhex.